Waa hagaag saaxiibayaal, faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV ayaa daawanaysaan. Markan bal sheekooyinka ciyaarahan gudageli doonaa. Arrimaha tartanka Euro haddii aan kasoo laabto, Copa America aan raacsado, iyada oo xulka Colombia finaalka uu gaaray, Argentina kula ciyaari doonaa. Ciyaaraha Copa America waxaa lasoo gabagabayn doonaa taariikh 16-ka bishan July. Kulan kaalin saddexaad lagu ciyaari doona ayaana jiri doona, kaasi oo 14-ka July u dhexeyn doona xulalka Uruguay iyo xulka qaranka kubadda cagta ee Canada. Kaalinta saddexaada koobkan la ciyaaraa ee America waa koob qadiimiya oo markaasi wax badan oo sanado ah soo jiray. Finaalkana Argentine iyo Uruguay ayaa ku wada ciyaari doona, iyadoo xalay Uruguay Colombia gool iyo waxba ay kaga badiyeen. Colombiyaanku waa Colombia iyo Argentine, raali ahda, ayaa ku ciyaari doona finaalka, iyadoo xalay Colombia gool iyo waxba Uruguay ay kaga badiyeen. Waxaana Colombiyaanka ay ku jiraan unbeatenkii ama rikoorkii guuldar la-aanta ay ku dheeraa tartan caalamiya oo ay ka qayb galaan 28 ciyaarood oo ay ciyaareen. Xulka qaranka kubadda cagta ee Colombia wax guuldaro ah lama kulmin. James Rodriguez ayaana qarankan isagu haatan hogaaminaya. Sheekooyinka ciyaaraha ayaan markaan u gudbi doonaaye. Macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp, oo dhammaadkii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay isaga tegay shaqada Anfield ee kooxda Liverpool, waxaa markaasi uu ku dhawaaqay inuu waqti nasiinaha u baahan yahay si uu tamar badan uu bixiyo dib uu ugu helo, laakiin haatan si degdeg kubadda cagta dib ugu soo laaban doona ayaa la leeyahay. Shabakada One Football waxay kusoo waramaysaa haatan macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp, in uu markaasi xiriir fiican la leeyahay xiriirka kubadda cagta Maraykanka, isla markaana uu noqon doono tababaraha hogaamin doono xulka qaranka kubadda cagta ee Maraykanka. Maraykanka ayaa sanadkan wuxuu martigelinayay tartanka Copa America, laakiin wuxuu isaga soo haray marxaladda heerka gruubyada, waxaana guuldaradaasi ama dhibaatadaasi weyn ay soo gaartay ay keentay in gebi ahaanba shaqadii laga ceeriyo tababarihii xulka hogaaminayay. Shabakada Independent waxay kusoo waramaysaa haatan marka xulka qaranka kubadda cagta ee Maraykanka macalinkii hore ee kooxda Liverpool, Jurgen Klopp, inay shaqaalaysiin doonaan. Tababarihii hore ee kooxda Borussia Dortmund ayaa markaasi haatan si degdeg ugu soo laaban doona heerka ugu sarreeya ee saaxadda kubadda cagta. Maraykanka waxay isku diyaarinayaan koobka adduunka 2026, kaasi oo Mexico iyo Canada lagu qaban doono, waxaana markaasi ay rabaan inay heer fiican ka gaaraan kadib markii bandhig liita ay ka sameeyeen dhacdadii ugu dambeysay ee koobka dunida ee Qatar lagu qabtay, markaasi oo marxaladda wareegga 16-ka ay kusoo hareen. Klopp marka way u badan taha laleeyahay shaqadan xulka qaranka kubadda cagta ee Maraykanka in uu aqbali doono. Maraykanka saaxadda kubadda cagta hadday soo fuulayaan, dhaqaalaha ugu badan ayayna markaasi ku bixiyaan. Hadda heshiisaa ka dhacay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, iyada oo kooxaha gaadmo badan ay ku jiraan. Heshiiskaasi waxaa samaysay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, waxaana ay Bayern soo qaateen ciyaartooyga Joao Palhinha ee qadka dhex ugu ciyaarayay xulka qaranka kubadda cagta ee Portugal koobka Euro ee hadda markaasi soo gabagaboobay. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, Bayern Munchen waxay hadda si rasmi ugu dhawaaqday inay la saxiixdeen ciyaartooyga qadka dhexe ee Portugal iyo kooxda kubadda cagta ee Fulham, ninka lagu magacaabo Joao Palhinha. Vincent Kompany waa saxiixiisii labaad ee daaqada kala iibsiga ciyaartooyda uu ka sameynayo, isagoo hore markaasi usoo qaatay ciyaartooygii Crystal Palace ee markaasi dhowaan heshiiskiisa isna lasoo bandhigay. Marka xidiga Joao Palhinha wuxuu noqon doonaa mid ku biira kooxda Bayern Munchen, weliba bedelka Kimmich loo arkaya. Ninkan Kimmich waxaa laleeyahay kooxdu isaga bixi doonaa, waxaana jira qorshe Bayern ay kaga iibinayso kooxo badan oo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub, oo markaasi ay ugu horeeyaan Real Madrid, Barcelona iyo Chelsea, oo xidigan markaasi aada u baadigoobaya maalmihii ugu dambeeyey. Marka Joao Palhinha heshiiskiisa waa rasmi, wuxuuna hadda ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, oo weliba heshiiskan lacagaha uu ku kacay iyo lama soo bandhigin, laakiin Bayern waxaad moodaa inay daaqada kala iibsiga ciyaartooydu marka ay timaado aada xariif ugu tahay xiliyadan oo kale, oo ciyaartooyda ay soo qaadanayso ay yihiin kuway ka fiirsatay. Vincent Kompany shaqo adagaa sugi doonto seasonka bilowgiisa, maadaama Bayern Munchen xilli ciyaareedkii hore ay ku fashilantay inay ku guuleysato horyaalka dalkaasi Jarmalka ee Bundesliga, oo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ay kaga awood badiyeen. Sheekooyinkaas ayaa suuqa ugu waaweynaa, iyadoo sidoo kale wargeysyada iyo wararka ugu dambeeyay daaqada kala iibsiga ciyaartooyda ay qorayaan. Haddii aan markaasi soo kookoobana, waktigan aan markaasi qayb ahaan idiin soo gudbiyo ama qaybaha ugu muhiimsan ee wargeysyada iyo xaaladda suuqa idiin soo gudbiyo ay qayb ka tahay, kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay hadda maraysaa dhanka ciyaartooyga lagu magacaabo Jarrad Branthwaite, maadaama Everton ay ku.
Guuldaraysatay heshiis inay la gaarto. Waxay hadda marka rabaan ciyaartooyga inay ka dhaadhiciyaan qorshaha ay soo dhankiisa inay maraan, oo ah dhanka mushaaraadka inay ku qanciyaan. Waxaana la leeyahay xidigan waxay siin doonaan 160,000 isbuuci mushaaraad uu ku qaadan doono si uu u aqbalo inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Warkaasi maanta The Sun ayaa qoraysa. Newcastle United waxay dalbatay xidiga Raphinha ee garabka ugu ciyaara kooxda Barcelona. Ninkan wuxuu ku qanacsan yahay inuu dib ugu soo laabto horyaalka England ee Premier League. Hore kooxda kubadda cagta ee Leeds United ayuu ugu soo ciyaaray. Sheekooyin kale ee wargeysadii xaaladda suuqa waqtigan taagan waxaa kamid ah Adrien Rabiot oo khadka dhex ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waxaa qorshihiisa kusoo biirtay Real Madrid. Liverpool iyo Chelsea hore markaas u baadigoobayay ciyaartooygan, laakiin haatan Real Madrid waxay doonaysaa inay ninkan soo qaataan. Dhanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wararka haatan ama maanta soo baxaya waxay sheegayaan in heshiis ay la gaartay xidiga lagu magacaabo Nico Williams, oo markaasi ah ciyaartooy u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao, sidoo kalena wacdaro ka dhigaya tartanka Euro 2024, weliba kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsan ee xulka Spain la gaaray kama dambaysta tartankan. Nico Williams oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa wuxuu waa kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ninka u ciyaaray Nico Williams ayaa haatan wuxuu heshiiska afka ah la meel dhigay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Warkan oo shabakada Sport ay soo dusisay maanta, waxaa la leeyahay Barcelona waxay heshiiskan doonaysaa inay kusoo gabagabayso 24-ka saac ee soo aadan, yacni kahor Euro 2024 ayay doonaysaa inay ku dhawaaqdo heshiiska xidiga lagu magacaabo Nico Williams. Qandaraaska ciyaartooygan waxaa lagu burburin karaa 55 milyan. Luis de la Fuente oo ah macalinka xulka Spain ayaa siiyey fursadda ugu fiican ee uu markaasi isku soo saaray. Chelsea iyo Liverpool ayaana hore baadigoob xoogan ugu jiray laacibkan. Williams ayaa haatan heshiiska shakhsiga ah waxa uu la meel dhigay kooxda Barcelona. Shabakada Sporting waxay leedahay madaxweyne Joan Laporta wuxuu haatan isku diyaarin doonaa sidii uu heshiis rasmiya ula soo dhamaystiri lahaa kooxda Athletic Bilbao. Xidigan ayaana kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee waqtigan xulka Isbaanishka Euro 2024 ay wataan. Guud ahaan, saaxiibayaal, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo telefishinka Dalsan idinkaga imaanay ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Mid laba intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.